Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin xanuun xun ku dhacay, beerka beelay, dhakhaatiir u tegay, dhakhtar walba yidhi jiradaada daawo ma lahan, kii u dambeeyeyna ku yidhi 30 maalmood keliya le haysataa, kadibne waad dhiman doontaa. Haddaba ninkaas beerka beelay maxaa ku dhici doona?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal dadka jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qisa cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso aad u qiimo badan. Fadlan dhageyso ilaa dhammaadka, kadibna waxaa noo soo qortaa ama noo soo duubtaa waxaad ka faa'iidaysatay. Meesha ku soo qor ama nambarka meesha ku qoran ku soo dir waxaad ka faa'iidaysatay. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso xaqiiqi. Waxaa ka sheekeeyey ninkii ku dhacday, waa sheekh la yiraah Cabdilmuncim oo Masri ahaa oo Sacuudi deganaan jiray. Wuxuu yidhi sanadka markay ahayd 1418 hijriga, dhowr iyo 20 sano ka hor, wuxuu yidhi xanuun ayaa i qabtay, kadibna dhakhtarkii ayaan u tegay, waa lii baaray. Markii lii baaray waxaa la ogaaday jirada i hayso jiro xun inay tahay. Dhakhtar specialist aa lii diray, scan-kiyaa lii saaray. Waxaa lagu yidhi, "Nin yahow, beerkaaga way u dhammaatay, maxaa xal ah?" Wuxuu yidhi, "Wax xal kuma haayo, laakiin dhakhtar hebel fiiri." Dhakhtar hebelkiiyaan u tegay, sidii oo kale warqadihii u aqriyey, scan kaluu saaray. Wuxuu yidhi, "Niyo, beerkaaga waa u dhammaatay, in lagaa bedela maahine xal kale ma lahan. In la bedeli karay in kalena ma garanaye, ee waxaa u tagtaa dhakhtar kalo." Dhakhtar saddexaad u diray. Dhakhtarkii saddexaad wuxuu ku yidhi, wuu fiiriyey, scan uu saaray, wuxuu yidhi, "Maqal, الأعمار بيد الله, waqtigaa dhimanaysa ilaa og, laakiin hal waxaan kuu sheegaa, beerkaaga waa u dhammaatay, mana la bedeli karaa xataa haddii la rabo in la bedelo, laana meesha waramaa galay, bararaa galay. Sidaa darteed waxaad noolaanaysaa oo keliya 30 maalmood, hal bil." Wuxuu yidhi, anigoo naxsanaan soo noqday. Bil Ramadaanay ahayd, dadkan tujin jiray, xanuunaan dareemay. Marka sometimes qofka markay jiro ku dhacdo, haddii xanuunka loo sii sheego, jiradii way aga sii daraysaa. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu qadiray hooyadii iyo aabahii inay isoo ziyaartaan. Cumraan geeyey, way soo noqdeen. Waxaan go'aansaday marka inaan u sheego hooyadii iyo aabahii. Aabahii markaan u sheegay, wuxuu igu yidhi, "Ilaahay u mahad celi wiilkaygu, 30 maalmoodaa haysataa oo Ilaahay si fiican u caabudi kartid. Ilaahay u mahad celi. Dadka qaarkooda subaxiyay baxaan, gaariyaa ku dhaco, way dhintaan. Dadka qaarkooda waktigay dhimanayeen ma ogo, laakiin adiga waxaa lagu siiyey 30 maalmood, waxaa lagu yidhi 30 maalmoodaa noolaanaysaa, ee itus saa Ilaahay u raaligelinaysid." Wuxuu yidhi hadalka aabahay, maasha Allah, qalbigayga wuu buuxiyey. Waxaan go'aansaday marka inaan guri qolka isku xiro. Warqad dardaaranaan qoray. Waxaan ku dhahay waxaanaa leeyahay, waxaanaa lagu leeyahay. Wixii warqadii aan qaaday, aabahii aan gacanta ka saaray. Xaaskayga iyo carruurteyda kullina waa u yeeri, waa u sheegay arrintii. Qol ayaa lii baneeyey, cuntooyinka qaar waa liiga mamnuucay. Waxa keliya lii ogolaya waxaa waaye biyo. Waxaan soo qaatay marka biyo, timir, xaba sowda, intaasun bay noqoto nolosheeda dhanbo. Cunto markaan dalbado waa liidiidaa. Sababta maxay tahay? Markaan cuno waa soomantaga, waa ku wareera, jiradun baa iisii ziyaadayso. Xaaskayga marka cunto markaan weydiis iima keeni jirin. Wuxuu yidhi saan u waday, habeen walba Qur-aan u aqrisanaya. Wuxuu yidhi ma seexan jirin. Niyadda waxaan ka dhaha bil kadib si fiican u seexan doontaaye, bishaan si fiican Ilaahay u caabud. Bishii dhan marka Ilaahan caabudaay, habeen habeenada ka mid ah wuxuu yidhi towfiiq min Allah, Ilaahay wuxuu iwaafajiyey duco. Wuxuu yidhi habeenkaas ilaa hadda waa xasuustaa, Ilaahay wuxuu iwaafajiyey duco, "وإذا مرضت فهو يشفين". Aayaddaas markaan aqrinayay, Suurat Shucaraa, waa fariistay. Markaasaan waxaan dhahay, yiri, fiiri suu Ilaahay ula hadlay, fiiri. Wuxuu yidhi, Ilaahayow, qofka xanuunsan markuu ii yimaado Suurat Alfaatixaan ku aqrin jiray, wuuna caafimaadi jiray.
Ilaahayow, gacantayda haddaa sabab aaga dhigtay inaad dad kale ku caafisid, Ilaahayow, anaa addoonkaaga i caafi. Hadalkaasuu Ilaahay waafajiyo dhaha. Waa ku celceliyey, waa ku celceli, waa ku celceliyey. Waxay aheeduu yidhi 15-ka Shacbaan meelahaasay aheeduu dhahay. Waa ku celceliyey habeenkaas, wixii waa iska seexday buu yidhi. Meeshaan habeenkaas wixii ka dambeeyey xoogo waxaan dareemay marka release, caafimaadaan dareemay. Waa joogay, waxaan dalbaday cunta halii keeno. Xaaskayga waa ii diiday. Aabahiya wuxuu ku yiri, war 30 maalmood kadib isigaaba socdee, wuxuu jecel yahay si khalaas, hadduu qof rajo laga leeyahay hadduu ahaan lahaa, laakiin maxaa ugu diidaysaa? 30 maalmood kadib wuu dhammaanaya, asa maalmaabuu dhimane, wuxuu jecel yahay naftiisa ku jirto si cuntadan jeclaa lii keeno uu yiri. Waa cunay, waxba ma dareemin. Maalin labaadaa lii keenay, waa cunay, waxba ma dareemin. Wuxuu yidhi habeenkaas arrinta dhacday 15 maalmood kadib, Shacbaan dhammaadkeeda aheed uu yidhi, bannaankan usoo baxay, dhakhtar aan saaxiiba ahaynaan wacay. Bishii waa dhammaatay lii qabtay, 15-ka Shacbaanay ku dhammaanaysay. Wuxuu yidhi marka dhakhtarkii aan wacay, wuxuu igu yiri dhakhaatiir kalaan la xiriiray oo dibadda, mid ku yaalo Maraykan ku yaalo iyo Hindiya iyo mid Masar ku yaalo. Labaana aqbashay, midkii Maraykan ku yaalo iyo midka Masar. Kee rabta inaa aadid? Markas Fu'aad la dhaho Masar ku yaalo. Waxaan dhahay yiri, hadday mid tahay Masaraan iska aadaa. Waa lii soo waday, Masaraa la keenay. Masar markii lii keenay, dhakhtarka madaarka waxay ugu sugu yiri ambulance ay ugu sugay. Sidii lii soo waday isbitaalka lii keenay. Dhakhtarka intuusan daaweynin fuxuusaadu raba inuu sameeyo, baaritaan uu sameeyey. Maalinta kale dhakhtarkan uu yiri, wuxuu yidhi, qofkii xanuunsanaa aawe? Markaasaan waxaan dhahu yidhi, aniga waay. War qofka xanuunsan ii keena haddaa rabtaan inaan daaweeyo. Dhakhtarow, say wax kaa yihiin? Aniga waa qofka xanuunsan. Marka wuxuu yidhi, warqadaha ii soo dirteen qof xanuunsana ii soo dirteen, laakiin ninka nin xanuunsan ma ahane, qof xanuunsan ii keena aan daaweeye, haddii kale i dhaafa. Annagoo yaaban waa soo tagnay, meel kalaan tagnay, sidoo kale negative. Meel saddexaadaan tagnay, sidoo kale negative. Waa yaabnay, kii koobaadaan kusoo noqonay. Dhakhtarkii marka nin weyn ah oo ila fariistay, wuxuu yidhi, yaa waladii, wiilkaygu, maxaa ugu adkeysanaysaa? Waa xanuunsane. Ma xanuunsane. See u xanuunsan? Dhakhaas uma jeedid. Wuxuu yidhi, wiilkaygu, waxaa kugu jiro beer yar oo hal bil jiro ayaa kugu jiro yidhi, mise 2 bil jiro ayaa kugu jirto. Waa xisaabay, wuxuu yidhi, beerka xataa weli kalarkiisa ma qaadan yidhi, beer cunug yar oo 2 bilood jira kugu jiro yidhi. Waa xisaabay, 2 bil waxay noqoto yidhi habeenkii aan ducaysanayay. Markaasaan ogaaduu yidhi mucjisada meeshay ka imaatay. Waa mahadsantahan ku dhahu yidhi. Waa kasoo tegey, Sacuudigaan kusoo noqday. Markaan kusoo noqday, dhakhaatiirtii marka hore idhehaysay ayaan u tagnay. Fuxuusaad cusubaa lii sameeyey. Waxaa yidhi, ow, beerka halkay kusoo bedelatay? Mid kale beerka kii saddexaad, beerka 2 bil ka hor maa soo bedelatay? Markaasuu yidhi, haa. Intee kusoo bedelatay? Waa aqaana meelaan kusoo bedelatay. Noo sheeg, beer iyo cunug yaraa lagugu bedelay, intee kusoo bedelatay? Markaasaan waxaan dhahay yidhi, waxaa ii bedelay Alcaliim Alraxiim ayaa ii bedelay. Caliimka duruufteeda ogaa, raxiimka ii naxariistay ibni aadan inaa ahaa ayaa ii bedelay. Waa mahadsantihiina dhahay yidhi. Gurigeygaan kusoo noqday, arrintii waalidkaygaan u sheegay, farxad, xaaskii carruurtii farxad. Wuxuu yidhi marka maalintaas wixii ka dambeeyay waxaan bilaabay dadka inaan ku dhaho Suurat Alfaatixa isku daaweeya, ashaafiya alkaafiya waaye. Walaalayaal, qisadeena intaasay ku eg tahay. Waa qiso aad u wanaagsan oo aada u macaan oo aada u qiimo badan, faa'iidooyin badanay leedahay. Qaar ka mid ahan sheega, inta kalene adiga soo qor, ama meeshaan ku soo qor, ama nambarkii aan kuu soo diray ku soo qor. Soo qor, cod kusoo duub ama video kusoo duub, intaba waa la share garayn doonaa walaalahaaga insha Allah tacaala. Faa'iidada koowaad oo aan ka faa'iidaysanayno qisadan waxaa waaye Qur'aanka inuu daawo yahay, inaan ogaano loo baahan yahay, gaar ahaan Suurat Alfaatixa. Walaalayaal, Suurat Alfaatixa waxaa lagu daaweeyey dad Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu joogo. Nin saxaabi ayaa ka sheekeynaya, wuxuu yidhi, safaraan galnay, qolaan u tagnay, waxaan dhahnay waxna siiya, waynoo diideen. Bannaankaa iska nimid, ninkii guriga iska lahaa la qaniinay.
Way noo imaadeen, waxay dhaheen: "War ma taqaan dhakhtar ma idinku jiraa wax daaweeyo?" Markaasaan dhahno yiri: "Haa, waa idin daaweyn karnaa, laakiin bilaash kuma daaweyneyno. Idinka markaan idiin weydiisana martigelin waana diideen, wax markaana siisan baan daaweyneyna. Wax allaala waxaa rabtaa waa idin siinayna, intaas waxna siiya." Haye, wuu yimid, 7 mar ayuu Suurat Alfaatixa ku aqriyay. Wuxuu yidhi ninkii wuxuu u kacay sidii faras la xiray oo hal mar xiriga laga daayo oo kale su u booday. Xoolihii soo qaateen saxaabadii. Markay xoolaha soo qaateen waa shakiyeen. Marka waxay dhaheen: "War xalaal miya mise xaraam waay?" Nebigii u imaadeen, nebigay weydiiyeen. Markaasuu Rasul sal inuu qoslo, "Yaa kuu sheegay Suurat Alfaatixa inay shaafi tahay?" Nebi Maxamed sal alla alay wasalam suu ugu sheegay inay xalaal tahay, wuxuu yidhi: "Qeybteydan ha iloobina, isiiya." Waa meesha ugu sarreysa qofka u sheegaysa inay xalaal tahay waaye. Haddaad tiraa aniba waa sameeya ama anigaba si haddaad tiraa, macnaheeda qofka qalbigiisa wuu degaa. Faa'iidada labaad aan ka qaadanayna qisadan waxaa waaye qofka inuu asbaabta qaato waa loo baahan yahay. Markaa xanuunsad sariir ha isku tuurin oo wax la-aan ha isdhigin, isdaawey, dhakhtar tag, mid kale u tag, specialist u tag, safar gal. Adaa loo baahan yahay inaa isku dadaashado, isdaawey sidaa loo baahan yahay. Waidaa maridtu fahuwa yashfiin, alakhd bilasbaabaa loo baahan yahay. Ila Nebi sal lay slam wuxuu yidhi: "Jiro ma jirto ilaa Ilaahay wuxuu u sameeyey daawo." Faa'iidada saddexaad aan ka qaadanayna waxay tahay markay dhibaata kugu dhacdo, Ilaahay Assamiicu Alcaliimi Albasiir gacmo kor ugu taag, duruuftaada u sheego oo waxaa tidhaahaa: "Ilaahayo, waa ii jeedaa, addoonkaa miskiinkaa ahay, awood ma leehi." Gacmo kor ugu taag, u dacwow. Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonkiisa inuu la sheekaysto. Sheekhan fiiri, wuxuu yidhi: "Ilaahayow, addoomankaaga qur-aanaan ku aqriyo ayuu ku caafimaadi jiray, anigana igu caafi." Saasaa loo baa. Ilaahayo, waa ii jeedaa dhibaatadii hayso, meeshaan i xanuunayso, gacanta koroo u taagi la ahay, lugta waa xanuunaysaa, Ilaahu ma samayn kari, socodkaan samayn jiri waa iga istaagay. Dacwo Ilaahay u sheeg. Dhakhtarka intaa u sheegi lahayd ka badan Ilaahay u sheeg, lianna shaafi huwa Allah, waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Faa'iidada afaraad, markay dhibaata ku gaarto waxaa loo baahan yahay faamilkaaga inaa la socodsiisid. Haddii jiro ku gaar, dadka qaarkood laga dhibaata jiro xun lagu sheego dadkiisa ku qarsada. Maya, dad kasta ha u sheegani, laakiin dadka ku jecel u sheeg. Hooyi, aabboo kalo, xaaskoo kale, caruurtoo kale u sheeg. Sababta maxay tahay? Sida saxday kugu hagaayeen, wayna kuu soo ducoynayeen. Ninkan aabbihiisa markuu u sheegay, fiiri taladuu siiyey. Wuxuu ku yidhi: "Wiilkaygo, Ilaahay isku xir." Marka hore niyaddu u dhisay, niyaddu u dhisay. Wuxuu ku yidhi: "Alxamdulilah dheh. Dadka qaarkooda markay bannaanku baxaan intii ayagoo suuqa jiro dhintaan, adiga maalmaaba laguu siiye, waqtiyaaba laguu sheegay aa dhimanaysid." Niyaddu u dhisay. Kadibna markuu niyaddu u dhisay kadib wuxuu yidhi: "Ilaahay isku xir, tus Ilaahay inaa istaahishid, addoontiidu janno istaahishid, Ilaahay tus." Taladaas uu siiyey. Xaaskiisana maxay samaysay markuu u sheegay? Wuxuu jecel yahay caafimaadku ka qaadayo uu keenay. Marka waxaa loo baahan yahay inaa u sheegtid dadka oo kale. Faa'iidooyinka kalene adiga soo qor, khayr Allah ku siiya. Ha iloobin, ama inta kusoo qor ama meesha kale kusoo duuba kusoo qor. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socoto iyo qiso kaloo cusub oo aad u qiimo badan oo aad u macaan. Ilaa jimcada soo socota laga gaaray, maxaa lagaa rabaa? Kow, inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid ood ku camal fashid. Intaa keliya miya? May, walaalaha kalena usii gudbi. Bakhiil ha noqonin, agtaadiga istaagin qisadan. Walaalaha kale usii gudbi. Khayr Allah kusiiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.